Badda dad baa inagaga dhinta, wadooyinka dhaadheera la ordayana dad baa inagaga dhinta. Marka in howlahaas oo dhan ka taxadiraan oo gaadiidku waa waxa ugu dhibta badan ee shil geysta, waa waxa ugu badan ee dhibaato. Waxaan ku boorinaa wadayaasha gaadiidku inaanay ku marin wadooyinka, inaanay caqligooda ku marin ee ay wadooyinka ku maraan sharciga wadooyinku leeyihiin. Ilahay baa mahadle subxaana watacaala 30kii bisha Ramadaan inoogu dhameeyey guul inoogu dhameeyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu camalka inaga aqbalo. Waxaan hambalyada bisha ciid alfitriga aan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland guud ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, waddankeenna oo ictiraaf buuxa iyo guul haysta. Ilaahay subxana watacaala abaarta inaga jabiyo, barwaaqo aynu ku jirno. Beri oo kale waxaa dhacda oo soconaysa iyadana in maaragtay dad badan ay dalxiis aan qabtaan. Dadka wadayaasha gaadiidka waxaanu maaragtay uga digaynaa inay horta marka hore qaabka gaadiidka loo kaxaynayo in taxadir badan laga sameeyo, oo maaragtay gaadhiga sbiidka lagu kaxaynayo, orodka faraha badan ee baabuurta lagu kaxaynayo in maaragtay laga taxadiro. Waxaa kaloo iyadana ka digaynaa in maaragtay dadka safarka gelaya sida badda oo kale in taasna ay maaragtay aanay iyadana xaaladan oo kale iyadana laamaha nabadgelyada wadooyinka oo kale waxaan ku boorinaa in hawshaasi iyadana la hakiyo oo aan maaragtay dadkaasi aadna loo ilaaliyo, dadkuna ay maaragtay ka taxadiraan ciid kasta ama mar kastoo dabaaldeg jiro. Badda dad baa inagaga dhinta, wadooyinka dhaadheera la ordayana dad baa inagaga dhinta. Marka in howlahaas oo dhan dhallinyarada maaragtay wadooyinka maraysa ee maaragtay Berbera qabanaysa iyo kuwa meelaha kale u safrayaba in arrintaasi laga digtoonaado. Laamaha nabadgelyada wadooyinkana waxaanu si mugle maaragtay aanu iyagana uga wargelinaa in hawshaasi xoog la saaro, gaadiidkaasi ordaya inta badan la hakiyo, maaragtay isu socodka iyadoo aan la xanibaynin, oo isu socodka wadanku dee furan yahay oo aan yaanay xanibnayn, haddana baabuurta maaragtay gaadiidka dhallinyaradu ay kaxaysanayso ee orodka badanna samaynaya, xaaladaha abuuraya, in kuwaasi maaragtay loo yeesho feejignaan gaara loo yeesho. Taasna iyadana waxaan leenahay aad ha looga digtoonaado. Dadka wadayaasha ama mas-uuliyiinta ama dadka waalidiintana waxaan leenahay qof walbaba caruurta beri oo kale maaragtay dabaaldegaas oo kale ciidda Ramadaan in ay maaragtay ka taxadiraan, oo gaadiidku waa waxa ugu dhibta badan ee shil geysta, waa waxa ugu badan ee dhibaato keena maanta ayuu ka mid yahay. Marka in arrimahaasi dee aada looga taxadiro ayaanu iyagana ayaan waalidiintana leenahay dhallinyarada aad gaadiidka u dhiibaysaan safarada dhaadheer gelaysa in waalidkuna uu ka taxadira arrintaasi oo maaragtay ka feejignaado, oo lala shaqeeyo laamaha nabadgelyada wadooyinka iyo ciidamada bileyska lala shaqeeyo, oo markay gaadiidka joojiyaan aan lagu qabsanin oo la odhanin gaadiidkaygii baa joojiseen. Arrintaasi waa hawl soo noqnoqotay mar kastana timaada. Marka in lagula shaqeeyo booliska, in lagula shaqeeyo arrintaasi waxaan ka codsanay iyagana waalidiintuna inay arrintaasi ay maaragtay ka maaragtay ku dadaalaan. Waa dhibaato soo noqnoqotay oo mar iyo laba iyo saddex aan dhacaynine joogto noqotay weeye. Marka arrintaasna waxaan iyagana ku boorinaynaa wadayaasha gaadiidka ee iyagu maaragtay haday mas-uuliyaddu saaran tahayna waxaan leenahay iyagana socodka gaadiidka aad soconaysaan ee orodka in la taxadiro, dadka badda qabanaya in maaragtay laga taxadiro, safaradaas oo dhan in iyagana laga taxadiro. Intaasna iyagana maaragtay aan doonaya inaan la wadaago bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan Berbera qabanaya iyo meelaha kale xeebaha leh qabanayana, iyagana aad baan uga maaragtay arrintaa uga waaninayna inay ka waantoobaan. Beri oo kale in maaragtay aada loo taxadiro oo loo ilaaliyo iyo ayaamaha ku xigaba socodka sidiisaba. Maaragtay waxaan ku boorinaynaa wadayaasha gaadiidku inaanay ku marin wadooyinka, inaanay caqligooda ku marin ee ay wadooyinka ku maraan sharciga wadooyinku leeyihiin inay raacaan, oo baabuurta wadooyinku way fiican yihiin oo wadooyinkii ugu wanaagsanaa ee ugu quruxda badnaa ayaa ugu shil badan oo weliba shilkooduna ugu dhibaato badan yahay. Markaas taasina waxay keenaysaa, waxay ka imanaysaa waa mas-uuliyad darro ka imanaysa darawalinta ka imanaysa. Marka darawalinta waxaan leenahay taxadir badan muujiya, wadooyinka caqligiina ha ku marina ee sharciga ku mara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhibis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan.
ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.